Gelinkii hore maanta ayaa golaha baarlamaanka ee maamulka Puntland waxa uu xilka ka qaaday gudoomiyihii golaha baarlamaanka, mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo. Kalfadhi ee ay yeesheen golaha baarlamaanka ee Puntland ayaa 49 xildhibaan waxay ku codeeyeen in xilka laga qaado gudoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo. Kalfadhiga ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka baarlamaanka maamulka Puntland. Telefishinka Bulsha ayaa la xidhiidhay gudoomiyaha golaha baarlamaanku sheegay in xilka ka qaaday mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo. Gudoomiye Dhoobo ayaa sheegay inaanay jirin xilka qaadis sharci ah oo lagu sameeyey. Gudoomiye Dhoobo oo ku sugan magaalada Garowe oo khadka telefoonka Bulsha TV ugu warramay ayaa ugu horreyn baan weydiiyey siduu arko xilka qaadista, waxaanu ku jawaabay.
Arrintaas waxaan arkaa arrin aan sax ahayn, waayo sharciyad iyo system iyo nidaam baa jira oo gudoomiyuhu xilka ku waayo ama lagaga qaadi karo. Marka dal ahaana dastuur buu leeyahay, dal ahaana xerosaad nahay. Labadaa midna ma sidaa laaftigeeda waxaan arkaa xaaraana, waxna aanay ka jirinin, saxna aan ahayn.
Laakiin 49 qof oo xildhibaanaa baa fadhiistay. Xildhibaanadu hadda waxay ugu maqaaleen inay 60 xildhibaan yihiin. Miyaanay aqlabiyadda kaa codan, guddoomiye?
Codayntu waa inay ninka Luqmaan oo ku ay daliil looga helayaa ama waafaqsan tahay sharciyadda dalka u taala. Haddaanay waafaqsanayn, 66-ku hadday fadhiistaan dee sharci noqon mayso.
Marka meesha
Waayo laba arrin midna sharci maaha. Kow, golaha shaqadii sidaa socotay shalay baanu xidhnay, ilaa Isniintaana ballamay. Intaana guddi baanu shaqa u diray kamida golaha. Subaxa Isniinta inay noo keenaan bayna ahayd. Goruhu ilaa subaxa Isniinta weliba talu ahaa golaha iyo guddoonka ah oo la wada tashaday. Ilaa xilligaana goruhu waa xidhan yahay. Aniga hadda waa ii xidhan yahay golihii ilaa Isniinta. Taa sharciga ma aha oo fadhida ma jirinin maanta. Arrinta labaad, waxa xilka sifo sharci aan ku yimi, sifo sharciga waa inaan uga tagaa oo waafaqsan qaanuunka iyo xeerarka dalka u yaallo, dastuurka ugu weyn yahay. Haddaan intaa la waayo, waxa weeye dee wax saxa iyo wax xaqa mid la noqon maayo.
Laakiin guddoomiye, aqalkii golaha baarlamaankay tageen, adigu maad joogin. Miyaan la odhan karin mar haddii baarlamaankii la fadhiisto ku-xigeenkaaga shir guddoomiye waa sharci, ee adigu waxaad keliya u diidan tahay xilka lagaa qaaday?
Maya, xilka waxaan ku yidhi sifo sharci aan ku yidhi, sifo sharci aan laga qaadi karaa. Waana wax qoran ka qaadista xilku way qoran tahay. Hadday waafaqdo marka wixii u qoraa dalka, waa okay, waa sax, xilka qaadis sax. Haddii kale ma noqonayso. Waana kuu sheegay laba saare noqonaya. Kow, guri waa xidhnaa ilaa Isniinta wuu xidhnaa. Gudoomiye ku-xigeenka fadhiya laftigiisuna ninkii aan ka wada tashanaynay buu ahaa, dhinac fadhiyey. Marka waxa weeye, laakiin waxaani waxay ahaayeen wax ku dhisan afduub iyo inqilaab xabad leh oo dagaal leh oo dhaqaale leh oo mu'aamarad iyo wax lasoo dhoobdhoobaya.
Marka
Saxna ma ahayn, sharcina ma ahayn.
Yaad ku eedeynaysaa sameeyey? Ma madaxweynaha Puntland Siciidaney?
Ya.
Yaa sameeyey mu'aamaradaad sheegayso?
Mu'aamarada waxaa samaysay xukuumadda, waxaana ugu weyn madaxweynaha.
Marka waa maxay khilaafka adiga xukuumadda soo dhex gala? Maxaa u sala?
Wallahi anaa ma sheegi karaba, mama garan karo dee, ma sheegi karo. Haddii xataa waxaan soo dhex galaan, waxaan u kala baxnaan leenahay.
Xalay toole
Xoog iyo xoog iyo khasab kuma kala bixi karno.
Xalay toole waxaa la sheegay in weerar dhacay oo la weeraray aqalka baarlamaanka. Maxaad kala socotaa?
Dee taasi waataan kuu sheegayan, kuleeyahay inqilaab xoog leh buu ahaa, xabad leh oo dhaqaalo leh. Maxaa sababi karaba hadda adaan ku weydiinayaa in lasoo weeraro xaruntii baarlamaanka oo ah hay'addii dalka ugu sarreysay? Maxaa kalifi kara? Maxaa kalifi kara dowlad weerartay? Maxaa keeni kara? Maxaa keeni kara dhiig daata? Maxaa keeni kara in xoog la isticmaalo? Waxaasoo dhan waxa keeni kara waa sharci darro keliya. Saasaan kugu sheegay, horena waan kugu sheegay.
Ugu dambeynna guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo oon isku dayay inaan wax ka weydiiyo tallaabada tan ku xigtay uu qaadi doono iyo weliba sida uu arko mudaaharaadyo ka dhacay magaalada Badhan oo lagu taageeraya islamarkaasina lagaga soo horjeedo xilka qaadistiisa, waxaanu ku jawaabay.
Dadkaas waa shacabkii niyadda iyo qalbiga iyo karaamada u hayay Puntland, laakiin laga dilayo niyadda oo la niyad jebinayo oo dhaqamada iyo qaabka layla dhiirgelinaya iyo qaabka Puntland sharciyadeedii loo baabi'inaya iyo qaabka foosha xune ee maxay ahaydeenay aan dee macquulka ahayn baa dhibay oo ay ka dhiidhiyayeen.
Somaliland bay taageereen, calankay qaateen.
Iyo sida wax u dhacaan.
Somaliland bay taageereen, calankay qaateen, balse aad u aragtataa?
Wallahi ni anu taa ma ogi, taageerada Somaliland ma ogi. Waa wax cadho ka keentay baa laga yaabaa.
Oo anu Somaliland taageerada diskooda anu system baan ka tirsanaa. Systemkiina waxa weeye in sharciyadiisii lalaaba buu maraya oo wax sharciyada aan ku shaqaynin, oo marka ninba ninku ka xoog wen yahay uu cuno. Marka laakiin anu calankan Somaliland waxna kama ogi, waxaan wax kala socdo iyo waxaan taageersanahay toonaba maaha.
Ugu dambeyntii, waa maxay tallaabada adu aad qaadaysaa?
Tallaabo hadda anu dee go-aan ma gaarin. Tallaabadaan qaadayo wax go-aana weli ma qaado. Taasi waxa weeye waa wax u baahan waqti iyo kafiirsi. Diyaarna uma yihi inaan qaato go-aan caro, inaan intaan calaysnahay go-aan qaato qorshaha iguma jirto.
Dadka qaar baa kugula talin inaad Somaliland timaado, taa masleeda marna waa dhici kartaa?
Igu celi.
Dadka qaar baa islee Somaliland buu imanaya gudoomiyuhu hadduu Puntland ka soo cadhoodo, taa aduu niyadda ma ku haysaa?
Adiga arrintaasi hadda qorshaha iguma jirto, arrintaasi qorshaha iguma jirto, waayo system baan ka tirsanahay, welina inaanu guddoomiye xataa ahay baan soo haystaa. Haddii dee sharciyadani ay laalanto oo meesha sharciyad laga waayo, taasi tala gaara bay leedahay oo tala la filayaa jirta. Insha Allah go'aamadaydana xilliyadaas un baan qaadan doonaa, xilli aan dee ka fiirsaday un baan qaadan doonaa go-aankayga haddii Ilaahay idinka dhigo.
Aad baad mahadsan tahay gudoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo khadka telefoonka magaalada Garowe ugu warramay Bulsha TV.
Adaa mudan.
Dhanka kale, dowladda Puntland oo aan kula xidhiidho khadka telefoonka si aan uga ogaado xaqiiqda eedeymaha gudoomiyuhu jeediyey ee ku eedeeyey inay iyagu soo weerareen islamarkaasina ka dambeeyeen mooshinka xilka lagaga qaaday, ayaanay u suura gelin telefishinka Bulsho inuu helo mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee arrintani khuseysay. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.